Waxaa maanta si rasmiya u bilaabatay shaqada dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo qaab casri ah loo dhisayo. Shirkadda Olympic Construction oo gacanta ku haysa howsha dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee loo yaqaano Ugaas Nuur ayaa soo dhammaystirtay agabkii loo baahnaa ee birta culus oo isugu jira baaldoosaro, ruulooyin, makiinado kala duwan iyo warshadda laamiga lagu diyaarin lahaa, taasi oo ka dhigan in rajadii maalmo dheer la dhowrayay ay rumowday. Bishii Mey ee sanadkan ayuu mashruucan furitaankiisa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey kambanigan oo ku howlanaa soo raridda agabkan loo baahnaa si loo suurogeliyo mashruuc dhaxalgal ah oo ay u dhan yihiin taawarka diyaaradaha laga hago, dhismayaasha kale ee garoonka uu u baahan yahay iyo wadooyinka laamiga ah ee ay diyaaradaha caalamiga ah ku degi karaan. Garoonka Dhuusamareeb oo markiisii hore ahaa mid milatari ayaan dayactir iyo casriyeyn helin ka hor fursaddan, waxaana isku xir uu u yahay garoonkan garoomada kale ee degmooyinka Galmudug, taasi oo ay u dheer tahay inuu yahay garoonka keliya ee ku yaala caasimadda Galmudug ay ka wada degaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.